Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu xariga ka jaray xarun cusub oo ay yeelanayso wasaaradda maaliyadda. Warkaasi waxaa magaalada Garowe kasoo diray Ayuub Cabdikariin Cali.
Wasaaradda maaliyadda oo ka duulaysa halkudheggii ahaa Puntland ha isku tashato oo madaxweyne aad hormuud noogu ahayd, ayaa madaxda wasaaraddu qaadatay go'aan geesinimo leh oo ay ku fulinayso dhismaha xarunta aan maanta furayno. Adigu aad noo furtay oo xarigga nooga jartay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan in madaxweynaha iyo dad badani waa la socdaa, laakiin in la isweydiiyo yaa maalgeliyey, hay'adee maalgelisay, yaa naga caawinay mashruucan ballaaran. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku sheego in mashruucan ay maalgelisay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland.
Wasaaraddan maaliyadda anigu waan ka soo shaqeeyey, iyadoo miisaaniyadeedu waxaan imi 2002dii August 8 bilyan bay ahayd. Waagaas hadde waabay ahayd miisaaniyadeedu, dabcan waxbay soo kordhaysay, ragga ka dambeeya ama shaqaaleba shaqaalaha ka dambeeya, ilaa wasiirkuna waa shaqaale, waxbaa u soo kordhaayey. Annagu tabartayadu waagaas way soo dhaafi weyday. Dhismihii aan anigu ka bilaabay oo Boosaaso ku yiil inaan dhowr qol ku daro waa ka badin kari waaye, oo haddeer weli meeshii ku yaalla. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, ugu bogaadinayaa maanta hoggaanka wasaaradda maanta maamula oo Cabdulaahi Sheekh oo madaxda ka yahay, isaga iyo shaqaalihiisa iyo ku-xigeenadiisa iyo inta kale oo la shaqaysa, sida beekhaan kale oo 3%dii anigu aan keenay waagaa oo la odhan jiray OT, overtimeka, oo ciidamada cashuuraha iyo shaqaalaha cashuurta qabta si ayan u hunguriyeyn waxa yaroo meesha ay u ururiyaan dowladda aan u siin jirnay gunnooyinka, inuu ka beeqaamiyey muddo 2 sano, 3 sano miya hadda, 2 sano iyo bara, inuu ka dhisay dhismahan. Anigu weli daarta weyn ma tegin, laakiin hantaan baa igu filan. Intaan keliya hadday ahaan lahayd baan bogaadin lahaa.
Waxaan leeyahay Cabdulaahi iyo tiimkii la shaqaynayay waxay ka tegayaan legacy aan weligeed la ilaawi doonin, oo ah in hal iyo bar adeegooda inta beekhaaniyaan waxa saad u quruxda badan ay dhisaan. Runtii waxaa weeye waxaan hore loo arag loogana baran Puntland weeye. Waa ku ammaanaya. Waxaan idiin sheegayaa, dowladnimada waa sax, bilow bay leedahay, mishiinkaa soconaya weeye. Waxaa loo baahan yahay qof walbaaba meesha uu markaa kaga yimaado, kaga soo biiro, inuu wax ku buriyo, wax ku daraa la rabaa.